Gudoomiyaha wacyigelinta North America ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Cabdicasiis Ismaaciil Ducaale, oo warfidyeennada kula hadlay magaalada Burco, ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey golaha wasiirada cusub ee uu soo dhisay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Runtii waxaan jecelahay inaan ka hadlo aniga oo ku sugan maanta gobolka Togdheer, ahna guddoomiyaha wacyigelinta xisbiga Kulmiye ee qurba joogga, gaar ahaan North America. Waxaan kaloo halkan hambalyo iyo taageeraba uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo golihiisa cusub ee wasiirada, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Mujaahid Maxamed Kaahin iyo dhammaan inta kale aanan magacaabinba.
Geesta kale, Cabdicasiis Ismaaciil Ducaale waxa uu eedamo kulul u jeediyey gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, isagoo ku dhaliilay inuu wado qorshayaal uu ku kala qaybinayo bulshada gobolka Togdheer. Waxaana xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay guddi u soo dirto maamul xumo baahsan oo uu sheegay inay ka taagan tahay gobolka Togdheer.
Inaan ka hadlo aafada gobolka haraysay ee guddoomiyaha gobolka Togdheer Ramaax Cali haysato, oo runtii in badan dhibaato ku hayay gobolka Togdheer, horeyna gobollada kale ee Somaliland, hadday tahay Boorame iyo haddii ay tahay Ceeri Gaabo iyo haddii ay tahay Laascaanood, intaba dadkii ku sugnaa markaa ee shacabka ahaa iyo maamulkii meel walba ka jiray ee gobollada iska hor imaad iyo dhibaato ku hayay. Maantana runtii tii ka wada gobolka Togdheer, iyadoo runtii horey looga bartay waxyaabaha noocaasa oo aanu ahayn qofaan waxaa lagu aqoon, laakiin maanta uu ku darsaday ficillo aan horey loo arag, iyadoo oo taasi ay sababi karto iska hor imaad iyo dhibaato ka dhalata shacabka ku wada nool gobolka iyo xukuumaddii iyo dadkii inuu iska hor keeno. Marka waxaanu xukuumadda iyo dowladda aanu ka codsanayna, aanu taageerada u nahay, in ninkaa gobolka laga qabto, guddoomiyaha gobolka ah, iyada oo ninkaas sida aanu ognahay ee wararku ay sheegayaan runtii ka haysta xagga awood uu ka haysto xagga dowladda, uu isleeyahay cidi wax kuguma samayn karto, waayo dee qof xun oo marba meel loo bedelo lama arko. Qofku marka dadku ay diidaan dee shaqada laga qaadaa. Waxaan xukuumadda ka codsananaa, haddaanu nahay taageerayaasheedii u soo halgamay ee guushaa maanta ay ku fadhido u sababta ahaa, in arrinkaa gobolka ka taagan wax laga qabto oo xukuumaddu arrinkaa ay u fiirsato, ninkaana loo soo diro guddi baaritaan ku samaysa waxa uu gobolka ka samaynayo.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.